Balaanka iyagu markii hore wuxuu ahaa inaan galo airportka. Maxamed Cilmi Samatarna uu qabtan galo, Axmed Dhagaxna uu Birjeex galo ayay ahayd balaankan kusoo dhaqaaqnay. Laakiin markii jidgooyo badan inagu dhacdhacday, waqtina ay noqotay, balaankii waa bedeloo, ciidanka waan soo ururinaynaa oo dee ciidan airportkii geyn mayno. Waxay noqotay markaa inaanu nidhi ciidankii istaaga, jooga halkaa fadhiista. Dib baanu isugu soo noqonnay. Waanu markaa noqonnay in aanu tashano. Aniga la yidhahdo waxaad gelaysaa qaybtii weynayd, waxaan leeyahay qaybtan Birjeex.
Birjeex.
Halkii Ingiriiska dhisay. Qaybta halkaasaad gelaysaa. Maxamed Cilmi Samatarna waxaad gelaysaa taliskan qaybta 26aad.
Qaybta 26aad.
Ayaad gelaysaa. Axmed Dhagaxna qoladii la odhan jiray dhabarjabinta, station blacekii idaacadda oo ciidan fadhiyo, ilaa halkaasaad gelaysaa. Balaankii Saddexdaasaanu nidhi.
Saddexdaa meelood baad
Markaanu goosannay ee aanu dhammaysanay ee aanu nidhi istaagnay, ayaa aniga hadala layga keeno. Waxaan ku idhi, war tolo maalkan iyo shacabkaa bartaga ku dhuftaa mise mise qaybtanaan dhinacan ka marayo, xaggana ka wareegaa?
Xagga dambe
Maxamed Cilmi Samatar baa yidhi, oo anigu aan nin lagu jiro u aqaano, ayaa yidhi, war ciidankaba intaynaan la kala bixin oo inaan kala kaxaysan ayaa xabaddu inagu dhacaysaa. Afka markuu ka qaday nagu bilaabeen, annagoo halkii taagtaagan. Ciidankii watay iyo kii kale wixiiba Allahu akbar bay dhaheen, meeshii bay jiidheen. Isla markiiba dee ciidankii waa yaacay. Faqashta waa yaaceen. Way hintiyeen meeshii markiiba. Aniguna waxaan goostay adigu ciidan waxoogeeya oo uu ku jiro gaadhi suuya iyo gaadhi dhuun BM ah oo garambiyo markaa lagu soo xidhxidhay Toyota ayaan goostay. Birjeex baa ku hagaagay. Miishinkaygii hore halkuu ahaa.
Waa xaruntii ugu adkayday markaa.
Waa xaruntii ugu adkayday dee meesha weligeed ba ciidamadu degi jireen. Birjeex baa noo kici weydaa oo muddo badan aanu isku qasaynay. Ciidanka waxaa hogaaminayay Maxamed Cali, Korneyl Maxamed Cali. Waad garanaysaa Reer Hargeysa ahaa.
Waan garanaya, haa. Odayaashii hore, Haa.
Ciidankii baa noo kici waaday. Waa yaabnadoo dib baanu usoo noqno. Marka horta xabadda waxay nagu bilaabeen markaanu hawlaha guud marayno ayay xabadda nagu bilaabeen, iyagaa nagu hor bilaabay. Markaa waynu isku ridnay taarka ciidankan, dhuuntaanu kala gallay. Markaanu aragnay inaan kacin baan dhuun garaambiya ku ridnay. Dhuuntaa haddaad aragto waa dayuurad 21 oo kugu soo ordaysa Oo ololka iyo uurada iyo cabaadka iyo qaylada ka yeedhaysa aanad malaynaynin.
Oo kugu dhulka ku carar.
Wax hore loo arkayna maaha. Wax infantrydii aan ahaa iyo ciidankii weliga intan dagaal geli jiray aan arkayna maaha.
Waxaasoo kale maaha.
Ha, xagga dambe laga soo ridaa BM-ka oon ku dhoweyn.
Idinkaa ikhtiraacay oo bahasha inta laalabar ku rakibteen ba.
Maalintaasaa Jigjiga lagaga soo xidhay. Ciidankiibaa balaayada iyo waxa ku soo socda arkoo qacbay ka siiyeen oo suuqay galeen. Dirayskay wada dhigeen, waa yaaceen. Dhar cadcad bay qaateenoo waa yaaceen. Xeradii oo sidaanu xeradii u haysanay dee xeradii uga dulbatorinaynay oo niman kaloo askar ah oo reer Hargeysa iyo Burco iyo ah ay ku xidheen meel QM ka la yidhaha inoo gacan haadiyeen. Kuwiinaanu ka jebinay ayaa waxaa dhacday gaas koobaad ku dhufteen ciidankii Maxamed Cilmi Samatar. Waxaanu nidhi, war waa ciidankii xalayta soo laydhanayay, xalaanu laydh arkaynay.
Ciidankii gaaskii galbeed baa la keenay.
Gaaskii galbeed ba markaa ku dhuftay, gaas dhan baa ku habsaday. Markaa xalayna rasaastii bay rideen, waxoogay laba laba bool bay haystaan. Waa kuwa uga baxay xaggan iyo hofsar miiska meeshiisii bay nooga yeedheen. Annagoo meesha kusii soconnaba waanu talowno, idaacadda xaggeedii baanu talownay habeenkii aanu habeennimadii gallay. Habeennimadii anagoo beriya bes doona doonaynin oo maalinta habeenkii Sheekh Moldhe roob nagu helay, maalintii dambena weerar aanu soo soconay, habeenkiina weerar ahayn ma
Oon intaa nasan oo meel fadhiisan oo
oon intaana soo waxba cunin ayaa maalintii dambe ee labaad markii waagu baryey oonu guri gallay oonu askartiina nidhi gaadh naga ku dhuftaa. Markaa dagaalkii baanu qaybsannay. Maxamed Cilmi Samatar iyo Gacma Dheere wuxuu ku hagaageen ilaa iyo Ganad, ilaa iyo Sheedaa, ilaa iyo wixii adigu station blaceka xaggaa ka xiga.
Ilaa shiidaasoo dhan buu qaabila. Station blaceka waxaa xaggan ka xiga ilaa iyo Jirda waxaa xaggan ka xigana waxaa qabsaday Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Iyo Cabdilaahi Cudde, Allah u naxariisto.
Cabdullaahi Cudde, Allah yarxam, waay.
Aniguna wixii Jirde xaggan ka soo xigay ilaa iyo Nayuu Hargeysa intaasaan qaabila.
Intaasaad gashay?
Haa.
Waay.
Dagaalkii waa wadnay. Rag wanaagsan bay ahaayeen raggaanu la dagaalamaynay oo aad iyo aad u cararaya oo u dhababacaynaya. Cadowgu markuu kaa cararo, anigu nin wanaagsan baanu aqaanaa. Markaa aad baanu raqdoodii u daadinay. Waxaan anagu geegnay, iskala dhaadhacnay dixdii, dixda oo beera iyo wax leh. Way iskala tallawnay dixdii Gurya Samo meel la yidhahdaan malada Hargeysa aad Gurya Samo iyo Dambalaqis meel xuna yidhahdaan baanu iskala tallawnay.
Waa garanaya, si fiican baan garanaya. Waa garanaya waxaas oo dhan.
Totalkii baanu iskala tallawnay. Injidii iyo meeshii baanu ka kaxaynay. Waxaanu isla gallay meel Jameecada la yidhaho xidhan.
Waa garanaya.
Meeshiina waa kala baxnay. Waxaanu isla gallay ilaa iyo Qudhaca Faarax Nuur baanu wadnay. Ilaa iyo calaamadahaanu wadnay. Galabtii baanu ama kala qaadan jirnay raboorka. Sar la yidhaahdo inan la yidhaha Ayuubay oo ka xigta inanta xaggaasoo sar shuba ayaanu galabtii isugu tegi jirnay. Wax dhintay, wax nool, wax dhaawaca, wax rasaas hayno, ciidanku halkuu joogo.
Maxaa idinka
Galabtii halka sidaasay horta u dhacday.
Hargeysana saasaad guul ugu keenteen markaa.
Guushii baan horta Gacma Dheere ayaa soo qabtay gaadhi dhanoo beebeeda oo yidhi rasaasta iga naga rogta oo mooday un qoladoodii. Waxaa markaa dhacay in Gacma Dheere noo yimi uhi gaadhi rasaasaanu qabanay, annagoo halkii fadhino wixiiba laba sigin ka soo wareegin. Maxaa saaran? Rasaastii aakeegaa saaran. Waanu qaybsanay. Maxamed Cilmi Samatar markaanu isu nimaado waxanu nidhaa ducee, waayo dee qofku wixii uu ku hadla haddii wixii la arko waxa weeyaan qofkii inaad ka dhigataba sheekh, haddee sheekha inoo ducee. Markaa waxaa noo yimi
Saraakiishii markaa ma doonayo inaan kugu sii raajiyo oo aan intaa wixii ka dambeeya yaa idinka dhintay, maxaa dhibaato idin soo gaadhay? Adiga laftaadu raggii dhibaatada ku dhacday baad magaranaysaa ka mid noqotay. Halkee xaal ku dambeeyey markaa markii dambe?
Waxaa ku dambeeyey ninkii sarkaale intaan kuu sheegay ciidanka haystayba waa ku dhacday. Nin alla ninkii ciidan hogaamiyeyba iyo abaanduulihiisaba waa ku dhacday. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cilmi Samatar dhabarkaa kaga dhacay faliidh madfac. Lugaha shaqayn waaday, shaqaba dam noqdo, seexdayba. Gacma Dheere waa ku dhacdo, waa dhintay.
Allah yarxamu.
Cornayl Axmed Dhagax waa ku dhacdo, waa dhintay. Cornayl Cabdillaahi Cudde waa ku dhacdo, waa dhintay. Aniga waa igu dhacdo, indhahaygaga dhacdo, khalaas baan noqday. Maxamuud aybaa qabsado, waa dhintay. Habeenkii u horreeyena qaybta waxaa igaga dhintay laba sarkaal baa igaga dhintay aniga, oo Kabtan Weerar iyo laba xidigle Alifdoon. Marka
Dabeedna isla daal iyo istuurtuurid bay noqotay wixii waxa ka dambeeyey.
Wixii waxaa ka dambeeyey anigu waan dhaawacmay. Waxaa laga qaaday Jabuuti, waxaan leedahay maya, Dere Dhaba, Addis Ababa, meesha lagu yidhaahdo Kenya, Darasalaam. Halkaasaan la dhan ka soo galay anigoo indhala.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Iminka aniga waad i aragtaa, waan ogahay.
Waan ku arkayaa, alxamdulilah, layma hago imaka.
Berigii hore laakiin dee waa tii
Ilaa irashaa lay geliyo meeshay doontay qabataaye.
Haa. Aadan Cabdi Abyan, Aadan Cadde, ma doonayo inaan intaa wixii ka badan.
Waxaan se in yar
Waxyaalaha qaarkood waayo Qofku hadduu dhib soo maro waad ku dari, waad ku dari waad ku dari hadduu dhib soo maro, raalli naga hada adiga ragga lamidka ah.
Waxaan intaa jeclaa. in yar baan doonayay inaan
Markaa cajaladii baanu dib ugu celinaa, markaasaanu maalintii dagaalka gelinaa. Markaa waxaad dhici karta in qofkii maskaxdiisii aad waxoogaa ma garanaysaa inkastoo.